Fashiliyey, adaa magaalooyinka billiqaystay, adaa dukaamadii billiqaysanay, adaa shacabka dhishika suuqa dhexdiisa dhacay soo duubay. Maantana colaadda inaad colaad baa naasal nuugala, anaa hogaaminaya dagaalkana, anaa gelaya Dhulbaantana, anaa maanta ku hogaaminaya, ciidankaygana Ceergaabo ku sugay.
Mid labaad oo Haye.
Anaana maanta dagaalka hogaaminaya. Shalay haddaan nabadgelyo xeerinayay, maanta ilaah waxaan ku waxa weeye inaanan nabadgelyo xeerinayn. Wax maanta waad ogtahay guddida Ceergaabo in maanta lagu kala kacay oo lagu heshiin waayey oo lagu kala kacay, waad ogtahay adigu, waad la socotaa. Marka inaadeer Ceergaabo waa la duminayaa, wallaahi baa kuri oo bilaahi oo tallaahi, xitaa qayb inaan ka ogolaanay maanta dhishikaad shalay baatadii ku garaacaysay, dhishika la mid aan haystaa, suug la mid aan haystaa, sikaaw aan haystaa, BM baan haystaa, itin oo ku garaacaya Ceergaabo. Ceergaabana ama adaa yeelanaya ama anaa yeelanaya, waa la duminaya. Maantadayda waxaan ugala baxay inaan magaalada dumiyo, sidaa Laascanood bashalay waa dumiyey, waa dhistay. Ceergaabana markaan intaa dumiyo waa dhisanaya.
Joog joog, Dhulbahanta waa ka qaxay oo waan ognahay, waa ka baxeen. Warsangeli miyay baxeen?
Inaad dhegeyso, anigu ah wey Dhulbahantaa qaxayo, inaad Dhulbahanta ciidamadii waad ogtay magaalada gudaheedii ku sugan yihiin, Ceergaabo gudaheedii ku sugan yihiin ciidamadeedii.
Isug isug isug, su-aal baa ku weydiisay, su-aasha iga jawaab. Shacabkii waan ognahay Dhulbahanta way qaxeen oo way ka baxeen Ceerigaabo. Warsangeli miyuu ka baxeen? Maya, haa un iga jawaab. Aniga Dhulbahanta ay ku cararnay.
Inaad anaga ciidankayga waa jooga, maatadeeda waa kala baxnay, dagaal baanu diyaar maatadeeda waa kala baxnay, dagaal baan rabnaa inaan magaalada dubinaan rabnaa, maatadeeda kala baxnay.
Waa qaxdeen, waa qaxdeen.
Inaad anagu magaalada inaan dubinaan rabnaa, ugu talagalay dagaal baanu soo diyaar.
Haye, ma qaxdeen oo ma ka baxdeen magaalada?
Inaan anagu maatadeeda waa kala baxnay meesha ciidan maatadeeda waa kala baxnay, inaan dubinaan rabnaa, maatadeeda waa kala baxnay.
Cawaalo, ikaada walaala, ikaada Cawaalo. In wax Wax Muse Ismaaciil oo qaxaya miyaa aragtay?
Haya, igu soo xiji ninkan.
Adna waad ka inaad adna waad ka baxday, maatadii waa kala baxday, waad ogtahay, adna waa kala baxay, magaaladana waa dubinaan, waa dul joognaa. Inaad adna waa kala baxay, adna waa kala baxay, waynu sognahay.
Waaye mudgal hadda.
Waxba yeelaa isku dhuudhuwan, magaaladana waa la duminayaa. Hadhow taa oran maataa la laayay, baalkii baa la laayay, ha oran. Waxa weeye hadhow Muuse Ismaaciil baa la laayay, ha oran. Inaad dagaalka hadda anigu ciidankayga waad ogtahay, Gure Siciid Saalax indha yaraa hogaaminaya, indha yaraa hogaaminaya, Gure Siciid Saalax baa hogaaminaya, Xasataata baa hogaaminaya, caawa jiidali bay caawa dul joogaan.
Baa laba eero odhanaya.
Ceergaabana waa subaxii waxa weeye xabad bay bilaabaysaa. Marka maatada inaadeer marka waxaa leeyahay yaan inaadeer waxa weeye hadhow
Laba daarood
Muuse Ismaaciil Muuse Ismaaciil oranna waana laayay.
Adiga suldaanka kuma Ninkan baan ku hadlay, ninkan baan u jawaabina, laba eray baan odhananaa.
Marka inaadeer Marka inaadeer waxba hadal meesha ma yaalo, meesha xabad.
Walaal Cawaalo, waa hadashay walaal, adna yar Jaamac ha hadlo.
Ninkaas suldaanka cibaadaystayna waan salaamay. Dee qofku waxaa fiican markuu hadlaya caaqil inaan su-aalaha weydiin, qofku markuu hadalka dhamaysto aad su-aalaha weydiisid, waayo ninkaas hadalka waa ka qasmay haddeer. Anigu waxaan aaminsanahay maanta Warsangeli waa far weeye, ma garato, wax loo kala qaada mala. Haddaan Maakhir iyo Khaatumo waa hal mid, labadaba isagaas kale. Marka waxa weeye inaad u kala saartid aad tiraahid muxuu ahaa ma Khaatumo aad tahay mise Maakhir baad tahay, adoo dadkaagii hore aan weydiinayn waxay yihiin. Anigu waxaan u arkaa dee waa dhinac. Marka waxa weeye qofku ninkaas waa nin Warsangeliya, Khaatumo isagaas kale, Maakhirna isagaas kale, wuuna fuulaya, xinihiisu fuulaya. Marka inuu diisaa wanaagsan waa intaasaa ninkaa ka odhanaya. Orniyow, dad badan baa hadlay oo hablo badan oo ku jawaabeen, hablaha aanu la hadli maayo, laakiin arrinka Ceergaabo de waxa weeye adiguna waad og tahay, Soomaalina waad og tahay, ma fahamta? Marka hore waxaad taagnayd magaalada annagaas kale, laakiin haddeer waxaad ogaateen anaguna aynu tusnay magaalada horta in anagu leenahay. Waad ogaateen taa, waa yaqiinsateen oo qalbadaad gelisay, laakiin marka hore qalbadiina kuma jiray oo Soomaalina been baad u sheegteen, Isaaqa kalena been baad u sheegteen, Ceergaaba annaga ala baad tidhaaheen. Laakiin sanadka maanta waxaan idin baranaa Ceergaaba in laydinla leeyahay, weliba qaybta weyn aanu leenahay annagu baan idin baranaa, kana faani mayno, kana mataqaanaa gorbartana ka geli mayno arrinta iyada ah. Ceergaaba arrinteedu waxay ku dhammaanaysaa waa dagaal weeye. Nabadna hooyadeed baa la wasaa, nabadna anigu dooni mayno, waayo nabaddu waxayna yeeshay waxna ma tartaba. Kun jeer baan nabad ku baaqnay, nabaddu waa wanaagsan tahay waa haddii aad helaysid, laakiin waxa weye waa ku baaqnay, waa ku baaqnay, waa ku baaqnay, waa ku baaqnay, cid kasoo jawaabtay ma laha. Marka waa dhibaatadan idinkaa wada oo maalin walba xaggiina ka socotaa. Marka adeer, maxaa nabad baa maalinba loogu horreysanay? Baasha afka waa soo afjaranaa, xadhiggeedaan soo qabananaa.
Ciidamadeeduna dalka waa joogaan oo waa ku hareeraysan yihiin. Hadalka iyo tiratiraada faanka intaad iska daysaan oo meelaha la taagan tihiin iyo cadadii aflagaadada wax keena oo niman qolada weliba reer galbeedka ee Garxajiska meelaha ka qarqayrisay, marna nabadda ku baaqaya, marna mataqaanaa dadka TikTok daaroodkana noo imaan maayo, cid kalena noo imaan mayso. Iyo fuula magaalada kale kale daafacda. Midda kale waxaa dhaaqdo in wax sameeyaan ahay oo goobaha mataqaanaa nafuweega ka muuqda hadal la TikTok kama hayo. Haddaa wax isku haysaan meesha gaalaya oo muxuu ahaa ka dagaalama, haddaa awood isku haysaan hebel hebel baala iyo nagaala iyo waxaas oo hadal jeecsan wey. Magaalada iyada arrinteeda waxaan ku gacan biraan ku qabaan, hadalna ka gelin, nabadna ma rabnana nabad. Anaga nabaddu waxay noo tahay saaba iska yaab, waayo nabaddu waxaa weeye qofka kula garanaya baa lala raadiya. Nabadda waxaa ka garanaysa maalinba idinkaa jibiya, markaasay filimka ugu soo afgo-aba. Magaalada dabkaan saarana intaan leenahayna calankeen ku tagay taas caqli gal maaha. Haddii aad mataqaana taa la timaadaan, annaga waxaan kuleeyahay keeyaa ka taagayaa diimeed yeelisa aad marka waa isdilaynaa magaalada, kiina mataqaanaa guuleysta waa xukumaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, foonkuna waa hadal.
Awaalaan siine, awaalo soo dhowow.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. War dhammaantiin waa salaamantihiin. War nimankan muxuu cararaya? War bal soo laabo.
Way joogaa nimanka Dhulbaanto oo kuwan jooga.
Wareedhe, wareedhe, inaad meeshan goodin iyo waxaan maranaya nimankan waa niman iska dhalinyaro iska dawaqsan. Eeg, Ceerigaa baan leeyahay, waan soo gelayaa. War annaga faan miyaad naga maqasheen iyo waxbaanu dilaynaa iyo waanu soo gelaynaa? Soomaaliya miyaad naga maqasheen weli? Iyo hanjabaad iyo digdig iyo eeg. War annagu Ceerigaabaa annagaa degan, waa magaaladeedii, calanka Somaliland baa ka taagan, waanu joognaa. Nin 100 kilomitir ka soo qaylinaya oo maalinba sida kaalafooto mataqaanaa dumarka usoo jawaabaya oo hablaha la googoosanaya, dee inaad dhibaata idin haysata nimankiinan hartiga iyo waxaan sheeganayo waan iskiin wada raacinaya, ma fahanti? Su-aalna waan idin weydiinayaa. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, war Ceeri Gaaba haddaad degan tihiin, dadku haddaad daan degan tihiin ama xaafad, xaafadiinna maxaad calanka uga taagi weyda? Marka tusaale, imika anigu reer Burcaane waa bariya galbeed, galbeedkan deganay. De galbeedka waan ka taagi karaa calankayga markaan u baahanaya, dan doonayana cid wax ku darsan. Eeg, daantayda waan ka taagi karaa Hargeysa, daantayda niyo Hargeysa iyo Dambuurqa waan ka taagi karaa iyo Maxamuud Haybe. Yacni calankii kama taagi karo oo askartii booliskiiba ay qabqabanayo guryihii igu soo daatay, haddana magaaladii Ingiriis iyo teknikada. Ma hadalun baynu wadnaa, miidiya wax laga xoreeya miya? Anagu niman Garxaajiso Habar Yunisanna dagaal iyo lamadba waan naqaanaa. Ceeri Gaabana annaga caawa joogna oo ka talina. Haddaad wax samaynayso, dee magaaladii baanu kugu sugaynaa, kaalay. Ma fahanti? Laakiin intaad kolba daaqad noogu soo fuusha, waan soo ordayaa. War anagu manaan jabnay, laakiin wuxuun baanu dilnaaniyo midh dhafoorkaanu kaa calaamadina ayar, annagoon waxba kugu samayn. Ma fahanti? Oo aan buuqin oo aan kugu anjabin oo aan ku caayin, laakiin waa ku sugaynaa. Duca qaba, soo dhowow adeer. Waa intaa weeye. Meeshana faataabaqa iyo buuq iyo shacabaad kicisaan iyo in laydin caacaayo iyo cajiladaa duubataan iyo guubaaba iyo filimaad ka wadaan, anigu waa difaansanay. Laakiin dadka Ceerigaaba degan, Ceerigaaba waa nabadgelyo weeye. Shaqaaqadii dhacdayna booliska xalliyey, dowladda Somaliland baana ka talisa. Laakiin miidiyahan wax laga xoreynaya mataqaana, magaalada waxaan joogaa 100 kilo.
meel
Marka Ceerigaabo waa nabad, iyadoo meel baa dhegeysanay bara.
Waa nabad weeye, waa nabad weeye. Lacag bay ku raadsanayaan islaamaha ay ku baadhaan iyo dadkan qurbaa jooga, ma ogti?
Ha, wax dhibaato ku jiraan ma jiraan.
Marka annagoo idiin hanjabin, war annagu ciddanu kasoo jeedno waadna garanaysaa ya iyo isarkaygu meesha garyo ciddan nay. Annama waxaadna moodaysaan dad iska masaakiina. Idinma hanjabayno, saaxiibayaal. Haddaad leediin magaalada duulaan baanu kusoo qaadana, waan soo weeraraynaa, dee waanu joognaa, soo gala. That's it. Hadalkana waan ka baxay.
Anaa yar ku darsanaya, Ceerigaabo iminka waa nabad, dhibi ma jirto, cid badawi ma jirto, dega magaaladu way shaqaynaysaa, shacabku waa degan yahay. Wixii cararay iyo wixii ka baxay waa wax iyagu dee magaranaysaa dee amnigooda iyo dee adugu baqa keenay mooyaane, oo laga baqay dadka dee magaalada iskale mooyaane. Laakiin dadka shacabku waa nabad, dee xaafadu waa shaqaynayaan, dhib ma jirto, xitaa wax badow la yidhaa ma jirto. Ciidanka booliska nabadda gacanta ku hay, nabaddu way wacan tahay dee.
Maxamed Cabdifataax baa jooga imika inoo warramaya, si waa kan ninkii Muuse.
Cabdifataax waa siinaya. Midda kale
Ceerigaabuu ku
Fiqi Fuliye hadda waa ciidankii Dhulbaante AC Khaatumo ACC. Fiqi Fuliye ciidankii la keenay, taliyihii ugu sarreeyey iyo ciidan ay wataan waxay galeen adeer Somaliland bay u tageen. Ninkii jaranaalka ahaa ee ciidankaa watay. Markaa diblomaasiyadduna waa caarhoorkeedii baa shaqaynaya. Markaa de hawshu waa ha socoto. Marka waxaan leenahay Ceerigaabo waa nabad. Ceerigaabo nin laba iskale, nin kale kama qaxo, kale wuu degan yahay, shaahiisu ku dhex cabayaa, koob shaahidhib haddaad suuqa intaad bartaa suuqa wadada weyn, ninkiinu magaalada leeyahay waxaa laga garta intuu wadada weyn baabuurtu marayso intuu kusha dhex dhigto ayuu leeyahay, "Hebel, war maqaaxidaa shaah iga keena," isuu ku dhex cabaya. Ninkaasaa magaalada leh. Dee kiina waa in Xaaji Nuuro waa joogaa, kiina waa in Xaaji Nuuro waa joogaa. Dee markaa waxaa siiyay Cabdifataax. Cabdifataax soo
Iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley sidaad noo sharaftay dee kolley.